Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn xildhibaanku waxa uu ka hadlay hadal maalinkii shalay ahayd ka soo yeedhay guddida furista ururada siyaasadda ee Somaliland oo sheegay in gobolka Sool laga dooni doono tirada madax taabashada dalka dad ka yar gobollada kale ee laga doonaya 1000-ka qof, isagoo xildhibaanku sheegay inay wada sinaan doonaan dhammaanba gobollada Somaliland.
Horta guddi diiwaangelin iyo dee guddi doorasho midnaba xeer dejin maaha, xeerarka waxba kama beddelaan, laakiin xeerarkeenna qabyo badan baa ku jirta. Kuwa xataa iminka annagu aan ansixinno qabyo badan baa ku jirta. Xeerkuna mar kastoo uu yahay wax aan dee xagga Ilaahay ka imanin, bani aadam uu qoray, dhaliil baa ka soo baxaysa. Xeerkan haddii gobollada qaarkood lagaba waayo dadkii loo baahnaa, tusaale ahaan 14 urur markay min 1000 uga baahan yihiin Sool oo kale, 14,000 oo qof oo kaarkii haysta baa loo baahan yahay oo magaaladii Laascaanood ama gobolkii jooga. Deegaanadeedna waad garanaysaanoo isu socodkoodu weliba deegaanada bariga aad buu u adag yahay, oo dadkii gobolka kaarka ka haysta xataa Laascaanood isuguma iman karaan. Marka kolley carqaladaas waa carqalad jirto xal u baahan. Se dee muxuu ahaaye, ilaan qodob sharci marka laga hadlayo, dee su-aasha saa aad u dhigtay sharciga ma bedeli karaan, laakiin xal bay dee u baahantahay. Taa lafteedu waa arrin xal u baahan. Iyaga laftooda waddooyinka sharcigu kaga xidhay inay u doontaan baan dee odhan lahaa, oo ah inay waqti horeba ka howlgalaan bay ahayd. Mudday fadhiyeen ilaa maalintii la magacaabiyo ilaa maanta carqaladaad sin soo baxaysa way garanayeen. Marka ama maxkamadda inay tagaan dee tafsiir sharci weydiistaan, ama golaha wakiilada ay mooshin u soo gudbistaan ay keensadaan, labadaasiba waqti dheer bay u bannaaneen. Isla markaa gaabis baa jira. Haddii og yihiin gobollada qaar inaan tiradii looga baahnaa ururada gaadhayn, ilan ma aha ururku waxa weeye isagu inuu keeno waa loo baahan, sharcigii baa lagu qoray. Haddaanu se jirin maxaa la yeelaya? Waa wax loo baahan in xal loo sameeyo. Waxaan taa u leeyahay, dad baa ku celcelin hadda ilaa shalay ku celcelinayey ururka lixdii gobolba 60,000 ka waaya waa urur dhacay. Hadduu aanay wixii suurtagal ahayn, dee isagu wixii suurtagalaba ku qasbay inuu ururku sameeyo, laakiin waxaan suurtagal ahayn urur laguma qasbi karo, lama karo waad samaysaa ilaa waad samaysaa lama karo. Qof muwaadin xuquuq le wey.
Gabagabadiina xildhibaan Jamaal waxa uu ka hadlay shirka magaalada Burco uga socda deegaankooga, isagoona sheegay inuu deegaankooga ku raaci doono shirkaasi haddii ay ka soo baxaan arrimo Somaliland u dan ahi.
Waa su-aal fiican, laba qodob baan kaga jawaabayaa. Horta waa midee gobolkan Maroodijeex baa layga doorto, xildhibaanadu constituency laga doortaa bay leeyihin. Markiina la doortayna dee xildhibaano qaran baa noqona, qarankana loo dhaariyey. Beelaha Somaliland shiraya bariya galbeed meesha doonha ku shiraane, beelihiina loo dhaariyun bay ka mid yihiin aan xildhibaanada u ahayn. Markay beesha noqotona, haddii beeli shirayso, shir beeleed laydhaa, beesha cuqaal iyo salaadiin baa matala, waayo beeshu ma aha xad ma leh. Aniga iminka tusaale ahaan reerka aan ka soo jeedaa waxay degan yihiin Maroodijeex, waxay kala degan yihiin ilaa Etoobiya. Markaa dee anigu kuwa Etoobiya degan ee dowlad keliya xuduud kala galay ee aan Somalilandba sharcigeeda iyo xayndaabkeeda ku jirin, dee caaqilku magtuu ka soo qaadaa, suldaanku wuu la shiraa, intuba dee shaqay ka qabtaa. Laakiin shaqada Somaliland xadka Somaliland bay ku dhammaataa. Maadaama beelo aanay xad lahayn, beelaha salaadiin iyo cuqaashaa matasha haddii shir loo qabanayo, iyadoo dee aan la iskuba waafaqsanahayn. Shirku horta shir dhaqanoo beeleed ma yahay mise waa shir siyaasadeed? Kolley dee su-aashaasi waa su-aal u baahan in dee marka horeba la qeexo. Laakiin haddii sidaa dee magaca loo bixiyey beel laga dhigo, beesha annagu ma matala xildhibaan ahaan, annagu deegaan iyo dad baanu matala. Laakiin beesha waxa matala salaadiin iyo cuqaal iyo madax dhaqameed. Iyagaana shirka ku baaqay, sidaan arkayo dee salaadiin baa ku baaqaysa. Markaa xildhibaankii ka qayb galay dee isxilqaan wuu mahadsan yahay. Xildhibaankii dee aan teginina kuma qasbana, waayo ma aha shaqadii annagu xildhibaan ahaan noo taalay. Golihii baa layga sugayaa, golahan dee ka qayb gelaya shirkiisa. Shaqadiina lama fasaxin, fasax laguma jira, waa la shaqaynaya.
Mar haddii xildhibaanadii isku deegaanka ahayd shirka ay ka qayb galeen, salaadiinta isku deegaanka ahaydna shirka iclaamiyeen, go'aamada shirkaa laga soo saaro, xildhibaan Jamaal ma ku raaci doonaa go'aamada ka soo baxa shirkaas?
Haddii ay noqdaan go'aamo beeleed oo qaranka iyo dantiisa u adeegaya, islaamnimadii xagga Ilaahayna waxbay nooga soo baydhayn, waa lagu raacayaa.
Mar haddaad xildhibaan shalay sheegtay inaad shirkii Gacan Libaaxaad abaabushay oo 25 habeen aad u fadhiday, shirkan maanta maxaa kaa hor istaagay adiga?
Waxba igamay hor istaagin. Shirkanna dee cid ku filan baa abaabushay.
Marka kaa Gacan Libaaxna anugu wuxun baan ka shaqaynaya go'aana in ummadda midnimadeedii wanaaggeeda laga shaqeeyo. Shirkana ama inaad abaabushaa qasab ma aha, laakiin go'aanka ka soo baxa ayuunbaa mar walba muhiima. Kaan abaabulaya laftiisa anu hadduu go'aan xumi ka soo baxa ma taageereen. Halkaasumaan kaga hadla waxaan de waxaynu ku wada soconay way dhaaftay, halkaa umaynaan socon dee. Kanna haddii cidi abaabushay, dee iminka xildhibaan baan ahay, markaa maan ahayn, markaa shaksi baan ahaa, go'aankayga ku go'aan qaadanayay. Laakiin iminka dee ummadda reer Somaliland baan matelayaa, waan dhaartay inay sinaadaan baan u dhaartay. Anigu ima kala xigo kaa reerkayga ah ee lee deegaankaaga qabsaday iyo kaa reerka kale lagu sheegayay, labadaba xildhibaankoodaanay.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.